Maxamed Cabdulaahi Ogle oo ah nin dhalinyaro ah oo asal ahaan ka soo jeedo maamulka Wajeer ayaa maanta shaaca ka qaaday inuu u loolamayo kursi baarlamaaneedka Koonfurta Wajeer. Musharaxa oo kasoo degay gegada caalamiga ee diyaaradaha ee Wajir International Airport ayaa waxa uu socod ku soo maray goobaha ay bulshada ku kulmaan sida suuqyada waaweyn ee maamulka si uu usoo salaamo uuna shaaca uga qaado hamigiisa siyaasadeed ee Koonfurta Wajeer. Musharaxa ayaa sheegay in haddii la doorto uu wax badan ka qabani doono arrimaha caafimaadka, tacliinta, biyaha iyo horumarinta beeraha, maadaama tuulooyinka ku yaalla Koonfurta Wajeer ay ciideedu tahay mid ku wanaagsan abuurka.
Waxaan rabaa inaan tackle gareeya ama aan qabta qodobo ku soo noqday bulshada. Aniga halkan baan ka soo akhristay, dadkaan ku dhex jiray, arrimo la xiriira dhallinta, shaqaalayntooda iyo waxbarashadooda. Waxbarashada waan ogsoonahay, dhib baa lagu qabaa. Dadkeenna waa dad, maxaa la dhihi jiray, fuqaro ah, hanti badan aan lahayn, abaaro badan iyo kuleelo badan ay ku habsadaan, xoolihii ka dhammaadaan. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan awoodda saara waxbarasho raqiis ah, macallimiin dhammaystiran, bursary iyo scholarshipya bannaanka iyo gudaha waddankaba laga keenay inaan awoodda saara si ay ugu fududaato dhalinyarta inay tacliinta bartaan. Waxaan qodobkaa ku lifaaqi qodobkii shaqaalaynta. Markii intuu ninka waxbarta uu shaqadii boga, waxaa soo baxday inta badan in shaqa la'aan badan ay ku habsata. Waxaan rabaa inaan awoodda saara insha Allahu tacaala in dhallinyarta aan shaqo u abuura, rag iyo dumarba, shaqa abuurka oo kala duwan, midka geli kara qodobka kore oo professionalka ee doctorska, engineerskaba leh in la beera. Markii la beera ka dambana shaqa lagu soo celiyo oo dadka ay u shaqeeyaan. Kuwa gacmaha iyo farsamada yaqaanaan in short courses loo furo, meelaha ay ku shaqaystaan oo garajo loo sameeya, technical schools loo habeeya. Waxaa giddi ayaan rabaa insha Allahu tacaala inay sahasho inay dadka shaqo helaan oo dhalinyartii.
Musharax Maxamed Cabdulaahi Ogle ayaa sheegay inuu diyaar u yahay in ugu horreyntii lagula xisaabtamo buuggiisa uu kusoo daabacay waxqabadkiisa, taasi oo meesha ka saaraysa mugdiga siyaasiyiinta fidinaya ballanqaadyada aysan mustaqbalka fulin doonin.
Su-aashaas waxaan soo daabacday oon si fudud baan ku soo daabici doonaa insha Allahu tacaala qodobada aan rabo inaan xakameeya ama aan qabta insha Allahu tacaala xilligii haddii Ilaahay nagu guulay kursiga. Waxaan rabaa nin walba oo warqaddayda ay soo gaartay inuu igula xisaabtama qodobada aan qortay ee halka aan ku qortay inaan wax ka qabanayo, oo hadhow aniga nin lala xisaabtami kara, leader, hogaamiye lala xisaabtami kara oo la dhihi kara waagii saanaana tiriyo qodobkan baad waxaysee, haddii adiga unbaa, maxaa la dhihi jiray, gacantaada isku shirqooshay, arrinkan maxaad ka qabatay in la idhahan rabaa oo la ila xisaabtama. Marka saasaan uga bedelan insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan xuso diinta. Dad muslimiin baan nahay. Diinteenna inaan mar walba ay midig noo ahaato waa laga maarmaan in insha Allahu tacaala diinta wixii ay mudnaan leedahay aan siina oon shacabka la kaashadana waan rabaa insha Allahu tacaala.
Musharaxa ayaa sidoo kale sheegay inuu xoog badan gelin doono arrimaha ku saabsan helitaanka kaarka aqoonsiga, taasi oo ay sanadooyin badan dhibaato ku qabeen shacabka ku dhaqan Koonfurta Wajeer.
Arrimahaas waa laga soo shaqeeyey, hadda inta badan inay dhammaadeen baan rajaynaya, laakiin insha Allahu tacaala haddaan fursad u hela, waxaan rabaa inaan dowladda national governmentka xoog badan aan ku bixiyo iyo NRB gaba, National Registration Bureauga, aan u taagnaada shakhsi kasta oo caqabad qaba, iska daa jamac, midii jamacana aan u wada istaaga, shakhsi kasta oo caqabad qaban uu heli kara, aanan awoodo inaan insha Allahu tacaala meel kastoo la geli kara inaan la gala si aan ugu soo fududeeyo kibaandhaha ama identification cardka.
Musharaxa ayaa ugu dambeyntii ka codsaday shacabka ku dhaqan Koonfurta Wajeer inay u codeeyaan, isagoo ballanqaaday in si cadaalad ah uu ugu shaqayn doono.
Waxaan u sheegayaa in aan hadduu Ilaahay yidhaahda wiil barwaaqe idiin noqonaya haddii kursiga aad isoo gelisiin. Waxaan idiin sheegayaa cadaalad, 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 aniga oon kala soocaynin, midib sooc samaynaynin, qoys sooc samaynaynin, nin reer Wajeer South u dhashay oo haliyey ah oo xuduntiisana Wajeer South ay ku aasan tahay, si dhabna ay uga go'on tahay inuu dadka si cadaalad ugu shaqaynana, fariinteydana aan raba inay gaarta midka Ibraahim Ure jooga iyo midka Sarif jooga iyo midka Biimadow jooga iyo midka Diif jooga iyo midka Basweyne, fariinteyda gaadha aan jeclahay, anigoo si sinaan aan ugu shaqeyn raba. Qodobkan ficilada hoose ee qoysaskan inaan xoogaa ka yar guurna oo dad, maxaa dhihi jiray, dhiiggoo iyo dhaqankoo baan nahee, aan ku dadaalna inaan hadafkoo iyo ujeeddada lahaano hor u socod, dib u noqod la'aan.
Siyaad Ismaaciil, RTN, maamulka Wajeer.